Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo aad in badan oo idinka mida ay garanayaan, islamarkaasina ahaa oday Soomaaliyeed, ahaa mas-uul Soomaaliyeed. Waxa uu saaka ku geeriyooday hosbitaalka Aga Khan ee ku yaala xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Senator Yuusuf Xaaji waxa aad loogu xasuustaa inuu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda aan idhaahdo waddankani Kenya muddo aad u badan. Waxa uu soo noqday wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdani Kenya. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyado kala duwan oo aad u badan ka soo qabtay ee waddankani Kenya. Waxa uu ahaa senator laga soo doorto magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaa aad loogu xasuustaa in uu waayadii ugu dambeysay hogaaminayey programka la yidhahdo BBI ee waddankani Kenya, dastuurkiisa wax badan oo ka mid a lagu bedelayo. Sidoo kale waxa uu qayb weyn ka soo qaatay senatarku dhexdhexaadintii jabhadda ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya oo muddooyin aad u fara badan ishor fadhiistay. Waxa uuna qayb ka ahaa guddi doora oo dabcan u kala dab qaadayay muddo badan oo sanooyina labadaasi qolo, waa ONLF iyo Ethiopia, gaar ahaanna xukunkii hore ee Ethiopia ee TPLF. Arrimaha taariikhdiisa ayaynu bal barnaamijkan ku ifin doonaa iyo tacsi guud oo dabcan aan u dirayno barnaamijka Dhabka Hadal uu u dirayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna eheladii uu ka baxay marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda ka waran inta aynaan bal taariikhda marxuumka aynaan gelin iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Soo dhowow tacsidaada. Hello Jaamac.
Waa mahadsan tahay, codkaaga iga gogo'ayay oo aanan maqlaynin. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, gude iyo dibadba. Salaan kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto marxuum Senator Maxamed Yuusuf Xaaji Yarawle oo ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaanba sida weyn looga yaqaanay dunida, runtiina siyaasadda dalka Kenya iyo weliba tan Geeska Afrika saamayn weyn oo muuqata ku lahaa. Nuurow, haddii aynu yar fiirino geedi socodkii Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku dhintay sanada 80aad, waxaan dhihi karaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee soo maray yacni Bariga Africa amaba Geeska Afrika, kuwoodii ugu actifsanaa amaba marka laga hadlayo dhinacyo badan dhinaca siyaasadda iyo maamulka aad loogu xasuusto waxqabadkoodii iyo intii ay maamulada hogaaminta kala ay waxyaabo kala duwan ku xasuustaan. Allaha u naxariistee magaalada Gaarisa ee haatan uu senatorka ka ahaa. Waxaa la sheegaa inuu dhashay 23-ka bishii December 1904. Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji yaraantiisii waxa uu ka mid noqday ardaydii uu Ingiriiskii ama gumaysigii caddaa ee Ingiriisku fursadda u siiyey inay wax bartaan. Markii dambena waxa uu ka mid noqday oo uu culuumta dhaqaalaha iyo maamulka ama maaragtay maaraynta iyo maamulka dhaqaalaha uu kusoo bartay jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxa uu martii aan waqooyi bari amaba deegaamadii ama degmooyinka lixda ahaa ee NFD la dhihi jiray, waxaana uu ka mid noqday dhallinyaradii xilligaasi sida la sheego maaragtayto maamulka qaybta ka ahaa. Waxaa la sheegaa markii Kenya FD amaba ay si rasmiya Ingiriisku u raaciyeen dalka Kenya gobolkii amaba degmooyinkii NFD in uu ka mid ahaa dhallinyaradii.
Da'yarta ahayd ee aqoonta lahayd ee ku jiray ama qaybta ka ahaa maamulka. Waxaana la sheegaa, inkasta oo si rasmiya aan loo xaqiijinin, inuu ahaa waxa loogu yeero yani dio degme xigeen amaba sub district guddoomiyaheeda inuu ahaa. Sida ay dooniba ha noqoto, Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, ee markii laga yimaado xilligaasi wixii ka dambeeyey xorriyaddii Kenya markii ay qaadatay 1960kii, waxa uu noqday guddoomiye degmo. Halkaasi ayuuna si rasmiya uga bilowday taariikhdiisa dhinaca maamulka iyo hogaaminta, maxaanku idhahdaa, tan iyo intii uu ka dhimanayay. Marka guddoomiye degmo ayuu soo noqday, haddana waxa uu noqday oo uu usii dallacay amaba uu gaadhay guddoomiye gobol oo, maxaanku idhahdaa, muddo dheer uu ka soo ahaa qaar ka mida gobollada waddanka Kenya guddoomiye uu ka soo noqday, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Rift Valley oo kale. Muddo dheer ayaa waxa uu ka soo ahaa amaba uu ka soo shaqaynayay dhinaca maamulka oo uu ahaa guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa ee laga soo bilaabo sanadii 1970kii ilaa iyo 1997dii. Waxa uu soo ahaa intaas marxalado kala duwan ayuu kusoo shaqaynayay, balse ahaa BC meelaha kala duwan ayuu BC ka soo noqday. Markii Rift Valley laga yimaado, waxa uu ka soo noqday gobolka xeebta ee dalka Kenya ayuu sidoo kale ka soo noqday guddoomiye gobol uu ka soo noqday. Waxaa markii dambe sanadii 1998dii ama 97dii uu noqday oo markii u horreysay uu toos ugu soo diga rogtay dhinaca iyo siyaasadda, isaga oo ka soo baydhay dhinacii maamulka. Waxaana uu noqday nin ayaa waxa uu u noqday magaalada Gaarisa amaba mida xildhibaanadii dalka Kenya hayay ee lagu yaqaanay loo garan ogaa KANU ayaa uu u noqday MP nominated ah. Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji sanadii 2002dii doorashadii rasmi soo doortay ee laga soo doortay degmada Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey haddana mar kale ayaa waxaa 97dii loo soo doortay in uu noqdo xildhibaan isla degmada Ijaara matalayey. Sanadii 2013kii markii Kenya ay qaadatay hanaanka federalismka ama devolutionka la yidhaahdana, horreeyey ee countiga Gaarisa ka soo gala isaga oo senator ah. Mar kale ayaa haddana dib loo soo doortay sanadii 2017kii. Haddii aynu dib oogu noqonno intii uu xilalkaasi hayay Maxamed Yuusuf Xaaji, bishii January horraanteedii 2008 wasiirkii amniga ee dalka Kenya Joe Saitoti waxaa loo magacaabay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga. Labadaasi xil ayuu isku hayay. Waxaa xusuusin mudan intii uu Maxamed Yuusuf Xaaji, Allaha u naxariistay, ahaa wasiirka gaashaandhigga inay ahayd xilligii ay ciidamada Kenya galeen gudaha waddanka Soomaaliya, oo xilligaasi ay ka tallaabeen xuduudda u dhaxaysa labada dal, iyada oo markaasi la sheegay amaba lagu dhawaaqay howlgal loogu magac daray, maxaanku idhahdaa, howlgalka difaaca dalka Kenya. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna ciidamada Kenya waa ay ku jiraan. Kadib markii uu xilalkaasi uu dhammaystay ee xilalkaasi uu kasoo maaragtay to ay ka dhammaadeen ee uu noqday senatorka, waxaa markan wixii ka dambeeyey uu ahaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee, maxaanku idhahdaa to, baarlamaanka labadiisa aqal. Ugu dambayntii, Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Xaaji, bartamaha sanadii lasoo dhaafay ee 2020ka ayaa waxaa dowladda Kenya kadib ee dhex maray hogaamiyaha awoodda badan ee mucaaradka waddanka Kenya Raila Amolo Odinga.
iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa halkaasi ka soo baxay barnaamijka siyaasadeed ee gebi ahaanba looga guurayo hanaanka dastuurka ah ee ama hanaanka dastuuriga ah ee hadda dowladda Kenya lagu maamulo ama dalka Kenya lagu maamulo, kaasi oo loogu talagalay in qaab kale loo maaragtay dhalan rogo. Qorshahaasi oo loo bixiyey BBI waxaa garwadeen ka ahaa Allah Yusuf. Intii lagu guda jiray isqabqabsiga iyo muranka siyaasadeed ee maaragtay la xidhiidha isbeddelka lagu samaynayo hanaanka dastuurka ee dalka Kenya ayaa Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu wax ka soo gaadheen misigta, kadibna waxaa loo qaaday dhinaca iyo dalka Turkiga, halkaasi oo in muddo ah xaaladiisa lagula tacaalayay. Kadib waa la soo celiyey muddo hadda wiig laga joogo, haddana mar kale maaragtayto kusoo kordhay, inkasta oo hadda xanuunka uu u dhintay lagu sheegay inuu ahaa xanuun dhinaca wadnaha ah oo horay uu u lahaa oo maxaanku yidhahdaa to isna soo noqday. Say dooniba ha noqoto, xalay saqbarhkii isbitaalka weyn ee magaalada Nairobi ee lagu magacaabo Aga Khan, halkaasi oo timekiisii uu maaragtay kusoo gabagaboobay 15-ka bishani February, laga soo bilaabo 23-kii December ilaa iyo 15-kii February ee 2021-ka. Haddaan si kale u dhigo, 1940-kii 23-ka bishii December oo ahaa dhalashadiisii iyo dhammaadkii cimrigiisa oo kusoo dhammaaday 15-ka February 2021-ka. Allaha u naxariisto ayaan leenahay Maxamed Yuusuf Xaaji, ehelada, qaraabada, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshadii uu ka baxay ee reer maaragtay waqooyi bari Kenya. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, bedel khayr qabana Allaha idinka siiyo.
Aamiin ayaan ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa ka cudur daaranayaa haddii codkaygu waxoogaa maaragtay uu soo gaari waayo adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ayna daawanayaba, waxoogaa internetka laga yaabaa inuu weak yahay. Jaamacow, bal haddii codkaygu uu si fiican kuu soo gaadhayo, Ilaah u naxariisto Maxamed Yuusuf Xaaji, taariikhdiisa waa soo koobtay. Waxaan la soconnaa inuu madax ka ahaa sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta ee inta badan ku kala dhex jiray ama u kala dab qaadayay maaragtay jabhaddii ONLF iyo dowladdii Ethiopia xilligaasi jirtay. Kaalin noocee ayuu ka qaatay in uu isu soo jijiido qolyahaasi muddo dhowr iyo 20 sanaha xabadda iskala soo horjeeday?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa run, Allah u naxariista Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ahaa oday nabadoona, siyaasi ruugcaddaa muddo dheer maaragtay kusoo jiray, yacni 17 jirkiisii markii ay da'diisu 17 sano gaadhay oo xilligii yacni isticmaarkii Ingiriiska uu joogay degmooyinkii NFD laga soo bilaabo ilaa iyo maalinkii uu maaragtay to baxay oo ahayd maalinimadii maanta ahayd, yacni intaa laga jaro waxaan filayaa inay tahay 67 sano. Lixdankaasi habeenna aan shaqa la'aan noqonin amaba aan noqonin baagamundo ama aan camal la'aan noqonin oo intaa maamul iyo siyaasad uun kusoo jiray. Marka khibraddiisa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamulka iyo sumcaddii uu ku dhex lahaa dalalka Bariga Africa hogaamiyo in uu hogaamiyo guddiga dhexdhexaadinta xukuumaddii uu xilligaasi garwadeenka u ahaa Meles Zenawi iyo maxaanku idhahdaa ururka ONLF oo uu hogaaminayey, cimrigiisa Allah dheereeya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa dadaalkoodu uu soo maaragtay ifbaxay kadib markii doorashadii 2010-kii ay maaragtay to ka dhacday dalka Ethiopia.
Wixii ka dambeeyey ilaa 2012-kii meelo fara badan, meelo badan oo dalka maaragtay dalka Ingiriiska ay ugu muhiimsan tahay ayaa kulamo ay ku yeesheen meelo kala duwan Kenya. Yani intooda badan waxay ahaayeen kulamo gooni gooni ah oo marna dowladda Etoobiya ergooyin ay soo dirtay lala yeelanayay, marna ergooyin dhinaca ONLFta lala yeelanayay, kulamo iyaga laysku soo horfadhiisinayay oo haddana lagu kala kacayay. Dadaalkii ay wadeen, maxaan ku idhaahdaato, guddigaasi waxaa meesha uu ka baxay markii meesha uu ka baxay 2012-kii bishii Juun 20-keedii dhiigyacabkii dalkaasi Etoobiya maamulayay ee Meles Zenawi, markaasi oo ay talada dalka Etoobiya la wareegeen koox saraakiil ah ama askar ah ama generaallo Tigree ah oo iyagu si rasmi ah taladii dalka Etoobiya gacanta oogu dhigay, iyo kooxdii ama canaasiirtii ay ka samaysteen magaalada Jigjiga ee Cabdi Iley uu u ahaa maaragtay to hoggaanka uu u ahaa ayaa taladii la wareegay. Iyada oo heshiisku meel fiican marka uu marayo ayaa magaalada Nairobi shirkii la isugu yimid, dalka Kenya aan idhaahday, weliba Naivasha shirkii la isugu yimid ee qorshuhu ahaa in maaragtayto waxyaalo badan oo laga heshiiyey in maaragtayto lagu dhammaystiro ayaa isbeddel ay ku sameeyeen, halkaasi ayuuna ku fashilmay. Say dooni baa dalku uu ka dhacay dalka Etoobiya ee kooxdii saraakiisha ahayd laga adkaaday ayaa iyadana waxaa mar kale uu u istaagay, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji iyo mas-uuliyiintii la socotay. Ama haddii si kale aan u dhigo, markii kacdoonku uu bilowday ee kooxdii TPLF ay sii liiqliiqanaysay ayaa mar kale dalbadeen iyagu in maaragtayto ay dhexdhexaadin lagu sameeyo iyaga iyo ONLF. Mar kale ayaa madaxweyne Uhuru Kenyaatiga hadda joogaahay uu u xil saaray mas-uuliyiin uu garwadeen u ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji, ay ka mid yihiin gabanaha Gaarisa ee waqti xaadirkan Cali Bunow Qorane, Maxamed Cabdi Afey, ninka lagu magacaabo xildhibaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo adigu maaragtay to waxgal ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda. Adigu aakhirkii dee waxay socotay iyo waxay socotaba way soo afmeereen, waa la heshiiyey. Heshiisyadii ugu dambeeyey dee maalinkii ay tegayeen ee qalinka markii lagu soo duugay goob walba waa ay joogeen, iyo haddii Asmara ay ahayd iyo haddii ay ahayd Jigjiga oo ugu dambeysay, wafdigii ugu ballaadhnaa markii ONLF lagu soo dhoweynayay, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid ahaa wafdi rasmiya oo dowladda Kenya ay u dirtay dalka Etoobiya oo qayb ka ahaa ama markhaati ka ahaa soo dhoweynta ONLF iyo heshiiskii labada dhinac ay gaadheen. Wafdigaasi way ballaadhnaayeen, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, to mas-uuliyiin badan, xildhibaano ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale gabanaha magaalada Gaarisa iyo mas-uuliyiin badan oo maaragtay dhinaca Kenya. Marka Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa marka laga yimaado dhinaca siyaasadda ama maamulka, haddana waxa uu ahaa oday nabadoon ah oo inta badan, maxaan ku idhaahdaa, to u taagan sidii maaragtay to dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan dhulalka ay Soomaalidu degto ama dhulalka Soomaaliyeed aan idhaahday cafwan, jecel mar walba horumarkooda iyo nabadooda iyo maaragtayto waxqabsigooda. Haddii dhinac kale aan ka fiiriyana, dee sanadii 2011-kii waxaa loo caleema saaray Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistee, boqorka waxa beelaha Daarood ayaa loo caleema saaray magaalada Nairobi oo booyad caanaha lagu shubay. Inkasta oo dee markii uusan isagu dee nin dhaqan ahayn oo uusan waxba ka aqoonin oo dad shaksi maaragtay ama qabiil ku dhaqmana uusan ahayn ee uu ahaa shaksi siyaasi ah, siyaasaddaasi uuna maaragtay ka daba wareega. Waxay dooniba ha noqoto, waxa uu ahaa oday dhaqameed, maxaan ku idhaahdaa to loo boqray beelaha Daarood inuu maaragtay boqor u noqdo. Waxa uu ahaa maaragtay to siyaasi, waxa uu ahaa nabadoon, waxa uu ahaa haddana nin hal adag oo talada dalka Kenya ninka ama shaksiga ay ka go'do lagu tilmaami karo, oo maanta yacni marka la yidhaahdo siyaasiyiinta.
Waa shakhsiga keliya ee madaxweynaha waddanka Kenya uu aabba yidhaahdo amaba uu u yaqaano Baba ya Kenya, waxa maaragtay markii afka Sawaaxiliga lagu hadlayo. Marka shakhsi mug iyo miisaan leh, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisana dee ku mutaystay ayuu ahaa. Xilal badanna soo qabtay. Dee qofku markuu xilal badan soo qabto, eed iyo maaragtay bogaadin ama dhaliil iyo maaragtay bogaadin intabana wuu yeelanaya. Marka waxa hadda aan ka hadlaynaahi waa maaragtay waxqabadkiisii wanaagsanaa intii aan ka xasuusano.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, bal markaan fiirino carruurtiisii iyo maaragtay dadkii uu ka tegey ee if kaga tegey, waxaa ka mid ah Nuurudiin Maxamed Yuusuf oo aad looga yaqaana Kenya. Haatan waa dacwad oogaha guud ee ma haddaan khaldanayn ee waddankani Kenya. Waxa uu maaragtay lagu xasuustaa in sanooyinkii ugu dambeeyey uu musuq maasuq ku soo oogay rag aad u waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo maaragtay marka xilalka dowladda Kenya la yidhaahdo heer sare ka joogay. Bal hadda ka warran dhinacaasi iyo carruurtii uu ka tegey iyo saamaynta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Kenya.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Nuurow. Waa run, Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, waxa uu dhalay 9 carruura, dhowr xaasna waa uu maaragtay to uu maaragtay uu guursaday. Inta aynu marka inaga ka naqaano, anigu inkasta oo dee aan si gaara u aqaanay oo aan maxaan ku idhahdaa to ay jirtay wada shaqaynna dhex martay qaar ka mid ah awlaaddiisa, gaar ahaan Nuuraddiin oo kale. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waa maaragtay to labadaa shaksi ee caanka ah. Anigu muddo waxaan ka soo shaqaynayay idaacadda la yidhahdo Radio Salaam oo ku taalla magaalada Mombasa, oo tiro ka 4 goor qaaday, maxaan ku idhahdaa to tartanka idaacadaha islaamiga ah. Markii dambena waxaan maaragtay to agaasin ka soo noqday yani idaacaddaasoo uu lahaa Nuuraddiin, xeerlaaliyaha guud ee waddanka Kenya. Markii dambena waxaan agaasin ka soo noqday idaacadda Frontier FM oo uu isla maaragtay to kolkii horena uu lahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Kenya, Major Cali, General Cali uu lahaa. Markii dambena uu la wareegay Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ku taallay magaalada Garis ama loo raray magaalada Garis. Ayaan intii ay halkaasi ka shaqaynaysay agaasin ka ahaa oo aan maaragtay weriye iyo agaasimaba aan ka ahaa. Marka aqoontaasaan u leeyahay oo aan maaragtay dee soo wada shaqaynay ilaa muddo maaragtay 5 sano ah oo aan maaragtay labadaa idaacadood aan u dhexeeyey, Radio Salaam iyo Frontier FM, oo labadaba dee uu mas-uul ama milkiile ka ahaa Maxamed Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Say dooniba ha noqoto, Nuuraddiin marka laga hadlayo waa nin maaragtay to aqoon-yahana oo maaragtay culumta ama businesska waxa la yidhaahda bartay ama business managerka bartay, balse markii dambe maaragtay aan siyaasadda dhinaca arrimaha dowladda ayuu xilal kala duwan oo sare uu ka soo qabtay oo maaragtay kala duwan oo dee dadka Soomaalidu ay yaqaanaan. Waxa uu soo ahaa maaragtay to taliye ku-xigeenkii ciidanka maaragtay NIS ta la yidhaahdo. Haddana waxa weeyaan xeer ilaaliyaha guud. Waxaa jira xilal kale oo dheeri ah oo uu ku magacaaban yahay. Waa shakhsiga marka laga hadlayo yacni tallaabooyinka uu qaaday uusan jirin mas-uul Kenyaana amaba xil Kenyaan ah haya oo maaragtay ta qaaday oo wasiiro, maxaan ku idhahdaa to iyo xildhibaano iyo senataro kala duwan ku soo oogay maaragtay to dacwado la xidhiidha musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waa sida maaragtay aabihii oo kale, Allah u naxariistay, waxyaabaha lagu xasuustaa waxaa ka mid ahayd yacni in Maxamed Yuusuf Xaaji weligii go'aan uu qaatay uusan ka noqonin, cidna uusan weydiin jirin. Xataa Daniel Arap Moi oo ahaa yacni xisbi kelitalisa markii waddankan Kenya uu keligii ka jiray xisbiga KANU, muddo ku dhowaa 18 sano ana uu soo ahaa barasaab gobol uu ahaa, go'aamada rasmiga ah isaga ayaa qaadan jiray. Kadib markuu isagu go'aanka qaato ayuunbuna usoo gudbin jiray, maxaan ku idhahdaa to dowladda. Go'aamada marka uu qaadanayana waxay ahayn wixii uu kaga helay maaragtay to kalsoonida, maxaan ku idhahdaa to Daniel Arap Moi iyo xisbigii KANU ee uu hogaaminayay. Si lamida Nuuraddiin Yuusuf Xaaji waxaa maaragtay tallaabooyinka hadda uu qaadayo ama uu soo qaaday ee uu ku soo caanbaxay ayaa waxay ahaayeen in uu isagu si iskii ah mas-uuliyiinta uu u dabagelayay. Inta u dabagalo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maxaanku idhaahdaa kuwan kale ee maaragtay xildhibaanada, cidda
gafanayaasha
ee kiiska uu ku soo baxo uu si cad maxkamadda isagu ugu gudbinayay, iyada oo aan maaragtayto aan cid kale iyo dacwado loo soo gudbiyey oo la yidhaahday hebel dabagal iyo waxaa dabagal. Arrintaasi waa midda keentay, maxaanku idhaahdaa, aad in maaragtay laysu weydiiyo meelihii waxyaalihii wasiir hore oo waxaa jirtay gabadh wasiir ahayd oo isugu dhowaayeen madaxweynaha waddanka Kenya oo xilkeedii ku weyday dacwaddii isagu uu ku soo ogay. Barasaabkii gobolka Nairobi baa ka mid ahaa, mas-uuliyiin fara badan oo yani maaragtay kala duwan ayaa ka mid ahaa. Marka waa shaksi isagu go'aamada iskii u qaata, aan cidna u maqlin cidda maaragtay to kale ee dacweynaysa ee isagu qaata. Dhowaan waxaynu ogeyn barasaabka magaalada Gaarisa, Cali Bunow Qorane, in maaragtay to dacwad lagu soo ogay oo weliba xabsiga la dhigay, oo uu ka mid ahaa 12 barasaab oo maxaanku idhahdaa ta ka mid ah barasaabyada ama gabanayaasha ka jira countiyada waddanka Kenya oo dacwado kala duwan loo haystay inuu qayb ka ahaa. Marka waa shaksi maaragtay isagu go'aan qaadashadiisa iyo tallaabo qaadkiisa inta lagu sheegay inay waana run oo anigu inta aan xilliga shaqada uu leeyahay iyo xilliga kale ma jiro qof kala garan kara, oo isagoo waxaa laga yaabaa xilli aan laguba isagoo iska socda uu maaragtay goobtii shaqada uu yimaado. Waxaa kale oo jira mid isaga ka caansan oo carruurta maaragtay yaryar ka mida, Cabdul Yuusuf Xaaji, ninkii ku soo caanbaxay weerarkii Westgate Mall 2013-kii, isaga oo maaragtay difaacaya dadkii lagu weeraray, maxaanku idhahdaa to mashaqadu ay meesha ku qabs oo caruur ay dhashay haweeney, maxaanku idhahdaa to caddaana iyo dad kale maaragtay to soo raadinaya oo yaa isaguna jira oo Cabdul Yuusuf Xaaji la yidhaahdo. Marka wiilasha labadaasa adigu oogu caansan, gabdhana way jiraan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Marka Cabdul waa iska ganacsi oo isagu arrimaha siyaasadda iyo waxaasi kuma dhex jiro. Nuuraddiin kuma jira siyaasadda ee wixiisu hadda waa un maamul iyo arrimaha maaragtay shaqooyinka kale ee dowladda ayuu hayaa. Ma suuragalna way noqon kartaa in uu maaragtay to dhinaca siyaasadda uu u diga rogto oo uu maaragtay to booskii aabihii damac ka galo, waa wax dhici kara. In uu shaqooyinkan caadiga ah ee dawliga ah ee maaragtay to uu ku ekaadana iyana waa suuragal. Marka inaha aan ka garan karno amaba aan ka
Aad waa mahadsan tahay, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa dabcan waa sidaas uu sheegay oo labadaa hadda mas-uul baa ugu muhiimsan ama inta la yaqaano ee hadda saamaynta badan ku dhexlay waddankani Kenya ee ka mid a. Nuuraddiin waa xeeralaalyaha guud ama dacwad oogaha guud aan idhaahdo ee waddankani Kenya. Cabdulla isagana waa ninka dhalinyarada ee kusoo caan baxay weerarkii Westgate, loo aqoonsaday inuu yahay maaragtay geesigii sanadkaasi ee waddankani Kenya dabcan looga aqoonsaday. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waan soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Ugu dambayn, Maxamed Yuusuf Xaaji, rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyo, maanta ayuu ka baxay waddankani Kenya ama qaranka Kenya, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Bal marka laga yimaado Kenya iyo xilalkaa uu soo qabtay iyo taariikhda weyn ee uu ku dhex lahaa, marka laga yimaado, dadka Soomaaliyeed tiir noocee ah buu u ahaa marka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa tiir dhexaad inuu ahaa. Warta marka siyaasadda Kenya waqti xaadirkan la fiiriyo, dadkii ay isaga isku ayniga ahaayeen maaragtay to ay soo wada shaqeeyeen, waxaan filayaa waxa ka nool amaba kasii wiswisle waa dhif iyo naadir weeyaan. Inta isagu aanu dhimanin, Allahu naxariista Maxamed Yuusuf Xaaji, waxaa ka horreeyey oo maalmo ka hor dhintay oo isaga oo xabaashiisa ku maqan loo soo sheegay Uhuru Kenyatta, Nyachae nin la dhihi jiray oo isna ka mid ahaa wasiiradii maaragtay to iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay shaqada isla soo bilaabeen Maxamed Yuusuf Xaaji, sidiisoo kale barasaab soo noqday, meelo kala duwan ka soo noqday, markii dambena xilal wasiirnimo soo qabtay. Markii la fiiriyo Kenya oo dhan, horta dharbaaxada ugu weyn cidda ay ku dhacday.
Waa Uhuru Kenyatta weeyaan. Yacni garab weyn ku waayey marka laga hadlayo laga yimaado qoyskii uu ka baxay, shaksi ahaan shaksiga saamaynta ugu badan ay ku yeelanayso geerida Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Xaaji waa Uhuru Kenyatta weeyaan, madaxweynaha amniga iyo security-ga ama dhinaca maaragtayto bulshada iyo siyaasiyiinta qaababka kala duwan ee maaragtayto hogaaminta. Shaksiga keliya ee uu maaragtayto wax walba ka qaato ee uu u yaqaano aabbaha ayuu ahaa. Wuxuu kaalin weyn ku lahaa isu keenidii amaba heshiiskii handshake la baxay ee maaragtayto dhex maray hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo maxaanku idhahdaa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa uu ahaa gacanta midig ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta. Si lamida waxa uu soo ahaa, yani markii uu isagu dhalanayay Uhuru Kenyatta ayaa waxay ahayd markii uu aabihii u magacaabay guddoomiye degmo. Eeg, sanadii uu isagu, yani markii uu isagu dhalanayay ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiye degmo. Ilaa iyo xilligaas ilaa iyo uu ka dhimanayeyna waxa uu kusoo jiray maamuladii kala heerka ahaa ama kala duwanaa ee waddanka Kenya. Sidaas daraaddeed waxa uu arkayay qof maaragtayto fahansan, aan maaragtayto siyaasiyiintan khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo isminjaxaabinta iyo ku maaragtayto xeeldheerna inuusan ahayn. Dee dabcan kursigiisana isaga ugama aanu baqaynin oo cabsi dhinaca kursiga ana kuma aanay jirin. Sidaas daraaddeed ayaa waxa uu ooga dhigtay yacni maaragtayto gacantiisa midig iyo in guddiga awoodda badan ee difaaca uu hadda u ahaa guddoomiye ilaa iyo noqday. Markaynu ka imaano dowladda Kenya iyo Uhuru Kenyatta, maaragtayto dariishada ku furantay shacabka Soomaaliyeed, ama Nairobi ha ahaato ama North Eastern ha ahaato, wuxuu runtii u ahaa hogaamiye adag oo dhinaca dowladda Kenya wax walba isagu kaga aadan, marar kala duwan sharciyo badan oo muujinayay faquuq amaba maaragtayto muujinayay gacan bidixayn dhinaca dadka Soomaalida ama dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatada loo yaqaano amaba muslimiintaba haddii si kale aan u dhigo, sharciyo adag oo maaragtayto liddi inay ku yihiin loo maaragtayto fasirtay wixii ishortaagay isagu ahaa. Waxa uu ahaa lafdhabar. Tusaalooyin badan marka la fiiriyo ayaa jirta oo isagu uu maaragtayto sabab u ahaa. Xilli waxaa jirtay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya aqalkiisa hoose hadal uu maaragtay ka sheegay xaafadda Islii xilligii dhibaatooyinka tirada badani ay dhacdhacahayeen oo maaragtayto ku saabsanaa qaraxyada, weli yidhi, yacni maxaad annaga noola soo aadaysaan, maad meelaha kale la aadaan? Yacni baarlamaanka Kenya oo markaa qiyaastii 300 iyo wax ahaa ayaa aqlabiyadoodii waxa ay go'aansadeen in maaragtayto hawada lagu dubto ninka lagu magacaabo
Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaale. Isaga ayaa marka go'aankii oo ugu dambaynta ahaa isu keenay xildhibaanadii Soomaalida ahaa, go'aan ay qaateen isaga oo aanay cid kala hadlin, afkooda isagu ku hadlay oo yidhi xataa bal iska daa in maaragtayto xilka qaadis iyo mooshin laga diyaariye ee xataa lama soo hadal qaadi karo. Halkiibaana maaragtayto lagu xidhay oo kiiskaasi uu ku dhammaaday. Marka waxa uu ahaa shakhsi lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba waddanka Kenya, oo maaragtayto dowladda Kenyana iyo dhammaan hay-adaheeda kala duwanna saamayn ku lahaa, gaar ahaan hay-adaha ammaanka. Marka runtii inkasta oo dee qof waliba wakti uu leeyahay, haddana waktigiisii waa uu soo qaatay, wixii uu soo qaban karayna waa uu soo qabtay. Maantana hadduu meesha ka baxay Maxamed Yuusuf Xaaji, yacni lama dhahayo Soomaalidii waa indhabeeshay ee dad badan oo kale oo booskiisii buuxinaya oo maxaanku idhaahdaa to yaa jira oo aan maaragtayto iyaga naftirkoodu aan ka dhicin isaga. Balse marka laga hadlayo dhinaca mas-uuliyadda iyo xilalka, isaga waxaa la dhihi karaa dee waa siyaasigii ugu cimriga dheeraa uguna muddada dheeraa ee Soomaali ah ama waddanka Kenya oo dhanba muddada intaa le kusoo jiray hogaaminta qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Caawa gurigiisii rasmiga ahaa ayaa loo dheelmiyey, maaragtay, maanta ayaana lagu aasay qabuuraha Langata ee muslimiinta ayaa lagu aasay maanta. Waxaa aaskiisii kasoo qayb galay bulsho aad u fara badan oo muslimiin ay Soomaalidu ugu badan tahay ahaa iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Kenya oo ugu horreeya madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa William Ruto, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo doora ayaa dabcan kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa iyadana dhanka Soomaaliya mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaskiisa ka mid ahaa. Halkaas ayaa muslimiin badan oo kumanaan qof ay isugu yimideen, halkaasi ayaa lagu aasay, loogu duceeyey. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa xubin maaragtay aad ugu firfircoonaa arrimaha siyaasadda Kenya, aadna loo tabi doono, dadka Soomaaliyeedna aabbo uu ahaa oo maaragtay marka la yidhahdo siyaasadda Kenya aabbo ugu ahaa. Wax walba oo maaragtay yara adkaadana isaga loo daba fadhiisan jiray, xallina jiray buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qaba ayaan u rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda Soomaalida ah ee waddankani Kenya ku nool. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Waa mahadsan yahay saaxiibkay Gallad Xasan oo barnaamijka taariikhda Muse Maxamed Yuusuf Xaaji inoo taataabtay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii, qaraabadii.
Wax yar, Nuurow. Waxaad moodaa in dad maaragtay to qaar hadda dadkana daawanaya qaarkood inay maaragtay siyaabo khalada wax kale ay u sheegayaan, yacni in maaragtay to xasuuqii waa gaala oo kale, yacni aad moodo weliba siyaasiyiin ama xildhibaano Soomaali ah oo maanta sheegaya ayaan arkayay. Anoo marka uga faa'iidaysanayo waqtiga, xildhibaano aan maaragtay in maaragtay in qof yani waxuusan ahayn maaha. Maxamed Yuusuf Xaaji xilligii uu dhacayay xasuuqii waa gaala ee 1984gii waxa uu isagu ahaa, ama 83gii waxa uu ahaa isagu barasaabka Rift Valley ayuu ahaa. Laguma soo sheegin, maxaan ku idhaahdaa, qof Soomaaliya oo dhibaato uu u geystay oo la dhihi karo. Way jiraan saraakiil ka tirsanaa ciidanka maaragtay militariga waddanka Kenya oo Soomaali ahaa oo eedeymo loo jeediyo oo la dhaho waxay ka dambeeyeen dhibaatooyinka noocaasa, amaba loo saariyo, amaba joogay, maxaan ku idhahdaa, Wajeer oo kale joogay, way jiraan oo magacyadooda la sheeg sheego. Laakiin Maxamed Yuusuf Xaaji wax haba yaraate ee arrin yacni dhib ah oo dad lagu laayay oo ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaato, gaar ahaan Soomaalida oo lagula xidhiidhin karo haba yaraate ee ma jirto. Marka qof isagiiba nolosha ka dhacay oo inuu xildhibaan yahay loo sheegay oo maxaanku idhaahdaato islaamnimadiisa xitaa ama maaragtay dadkan lagu tilmaamo kuwii difaacayay, waxa lagu tilmaamay geyska, kuwii difaacayay ee warbaahinta la hortaagnaa, in maaragtayto war ay qoreen oo ay yidhaahdaan Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, xasuuqii waa gaaluu ka dambeeyey oo qabiil buu u jeeday ee reer hebel buu ka soo tarxiilay Kenya oo isagaa keenay, maxaanku idhahdaa, sharciyo noocaasa dad soo qoray baan arkayay. Dadka noocaasa ee asal madoorshayaasha ee aan maaragtayto islaamnimo iyo soomaalinimo midna aan xurmaynaynin, ee rag iyo dumar waxa ay yihiin aan la ogaan karin, in maaragtayto loo soo qaato hadalladooda waa xaaraan weeyaan. Markaad adigu si shaksiyana aad u weerarayso qofka, adiga aakhiradaada Ilaahay meeshuu doona ha ku geeye ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, laakiin hadal laga roone in maaragtayto lasoo qaato oo la yidhaahdo waxaasaa lagu eedeynayey, waxaan u arkaa anigu inay tahay gef ama laba geeriyaad inay tahay baan u arkaa. Ninkii wax ka sheegaya isagay u taallaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waa arkay qoraalkaas, waxaa soo qoray dabcan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow saan filayo. Daahir ma mudna maaragtay in lagu sii mashquulo, sababtoo ah mustawahaas inuusan lahayn baa iska macquula. Marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa.
Haddii loo baahdana barnaamijyo kale ayaynu kaga hadli doonaa isaga iyo maaragtay bal saamaynta uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ka qoray ee marxuumka. Aad baad u mahadsan tahay. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteen, qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo maaragtay dadka reer Gaarisa iyadana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.